Soco abti.
Gud baa naanaye, adigo habartaa kuusoo ducaysa, habartaa kuusoo ducaysa.
Niyo, midaa kuu sheegayaa, Deeq Geesood. Horta niyo, nin dhalinyaraa baa tahay, waxa waaye oo social media iiga horreeyay muddo ku jiray.
Si wanaagsan.
Niyow, jacaylka iyo markii laga hadlo maaragtay dadku way ka cabsadaan moogta.
Si wanaagsan.
Laakiin de wax laga baqo maaha, waa qeyb ka mid a nolosha, waana wax qurux badan inaad meel iska fadhiisato. Waxaa qurux badan haddaa qof isfahmi weydaa inaad qof kale aad isfahmi kartaan baa jira moogta, inaad qofkaas aad iskaga sii qabsatid moogta.
Haye.
Dee noloshuna cabsi maaha.
Mid baa kuu sheegaya, waan ku saxan tahay, mid baa kuu sheegaya.
Haye.
Hadda qof caano la bartay baa tahay. Qofka bini'aadamka asaa wax bedela.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalidu maadaama ka cabsanayso jacayl, in adigu bilowday oo role model u noqotid jiilka soo koraayo iyo kuwa cabsanayo hadda taagtaagan ooba taagan xilligeedii waa u noqonaysaa role model. Marka waa wax jira, Soomaalidu wixii fiican ceeb bay u aragtaa, wixii ceeb ahna way ku dhaqmaan. Marka inaad jacayl madishid, meeshaa ku guursatid, dadku dhibaata u arkaan waxa adigu aad dhibaato samaysay. Habeenkii ugu horreysaa ku imanay way xasuustaa waxa kaala hadlaayay.
Waa runaa.
Ani mar rabbi kuma sheegaayo, waxaan experience u leedahay oo soo maray bay ahayd. Wax walbana anigoo kuu sheegay waa soo artay, dhaa ku soo artay. Aniga qof baa taageersan, aniga ogahay, wallahi waa aniga intaan kuusoo kula cabiray.
Niyo, midaa kuu Deeq Geesoodow, horta waa saxan tahay. Niyo, ninka ragga ah waa ninkii jab soo mara oo gidaaro badan ka soo go'a. Waxa waaye ninkuna mucaarad wuu yeelan karaa, xaaskiisaa mucaarad ku noqon karta, walaalihii baa mucaarad ku noqon kara. Nebi Yuusuf baa walaalihii baa ceel ku riday. Soo waxa garatay ma?
Si wanaagsan.
De ninka ragga ana mataqaanaa, yacni de waxaa loogu talagalay inuu wax walba u dulqaato, ma fahmaysaa? Hadday gabar aa qabtay intay xanaaqdo istaagga kaa rido, de ceeb maaha, rag lahaan jiray.
Ceeb ma aha, aniga igu dhacda, aniga kula hadlay igu dhacda, ceeb ma aha.
Ha, ceeb maaha.
Waxaan kuu sheegay wixii imaan way imaan karaan, hadhow ma u dulqaadan kartaa ku dhaha, haa baa igu tiri Deeqo, wax walba waan la socdaa, waana samaysay. Ragaa tahay.
Ha, dulqaadkeeda anu fiiri, aniga niyohu anaa dulqaadka isku naca, mana xanaaqo, hiidkana layma gaarsiin karo. Dadku waxay u haystaan inay
Waa iska qodaysa, ani qosolkaada iga xanaajiyay, baa iskaga haysaa, iska qoslaysaa.
Fiiri, dhegeyso, maya cihi maaha, haytuu baraacina, dhegeyso, midaa kuu sheegaya. Nolosha qofka bini aadanka waxaa laga rabaa inuu farxad muujiyo, inuu dareenkiisa fiir. Maskaxdayda maarata hal qof oo bini aadan ah boos ugama baneeyo maskaxdayda. Anaa iskale, anaa kantarooli kara, anaa majaraha u ahaya. Qof bini aadan
Adigu role model role model baa tahay. Lagu wareeji karo role model baa tahay, adaa lifeka soo gashay, adaa lagu daawanaya.
Aniga wallaahi iyo bilaahi itallaahi qof isku dayi kara maanta inuu halkaa intuu soo fariisto isku dayi kara inuu moodkeyga ama maskaxdayda ku ciyaaro, wallaahi ma jiro.
Hadda mid kale kaala dardaarmaya, go'aan karaa iskale.
Haye.
Soomaalidu waxay dhahdaa mara kaa dheer dhaxankaa ma celiso, qalanjo daaqada
Maya, jiraan. Qof aa maanta naftaada u bixisay baa mataqaanaa dadka shaati dadka kale ah kuu soo xiranaya moogta ya de qofkaasna anugu shib iskaga aamusaan, waxaa ma dhaho, ma fahamte? Haddeerna waa ujeedaa dagaalku, waa ujeedaa dagaalku waa kulul yahay, waa ujeedaa, laakiin qofkii aniga jacaylkayga cusub, gabadha walaashaya, afaarahaya isku daya inuu ku dhex milmo soo gala, istaaggaa ka ridaya. Waalid xataa ma qoro, istaaggaa ka ridaya, ma fahamte? Noloshana fiiriya, mid baa idiin sheegaya, nolosha weligaa yaalaha qofkaaga ku faan intuu kula joogo. Fiiri, shalay waxay ahayd dee waa laga yimaaday shalay, waa tagtay, berrina de wax dhacaya ma ogid, laakiin maanta yaa la joogtaa? Qofkaa maanta la joogto oo qalbigaaga ku jira oo aan dee farxadda aa wada qaybsanaysaan, qofkaas maanta dee ku fara adeeg oo la noolow, ma garanaysa? Hana ka biqin qof bini aadan oo adigoo kale ah dee inaad ka baqdo oo aad tirahdo berri way xumeynayaa, macquul maaha. Haddii xataa lagu xumeeyo, no problem, waa kasii soconaysaa. Aslan waxaa la yidhi inaad kufto, waxaa la yidhi Inaad kufto guuldaro maaha baa layidhi, laakiin inaad soo kici weyda ayaa guuldaro ah. Bartii aad ku kuftay inaad fadhiisatid ayaa guuldaro ah, moogtahay. Laakiin haddaad boorka iska jabto, hore isaga socoto, weligaa ma guuldaraysanaysid, moogtahay. Marka aniga qofka aan la joogo markaas waxaan jeclahay inaan ku faano, aan la noolaado, waqti qurux badan la qaato, aan horey u wado. Haddii mataqaanaa qofka aan isfahmi karno inaan horey u wado. Dee noloshuna geesinimay u baahan tahay, uma baahna jiljilec. Waa inaa ahaataa qof geesi ah oo nolosha wajihi kara. Weliba meelaha aad adag waa in aad nolosha geysaa, ma aha inaad meel jilicsan aad noloshaada geysid. Anigu waan aamusanahay, laakiin waxaan u aamusanahay oo shib aan u ahay wax kale ma aha, wax kale ma aha. Waxaan u aamusanahay buuqaan diidanahay. In aan buuqo aan qof ku edab daroodo ayaan diidanahay aslan. Dee waa ogahay edab darada mararka qaar waa fasax, waa ogahay. Haddeerba waa lagu edab daroonayaa, dushaa kaadiya xaar laga keenayaa. Edab daradu waa fasax, waa ujeedaa inay fasaxan tahay, laakiin anugu qofna kuma edab daroonayo. Ha, qofna bartiisa uguma tagayo. Ha, oo keliya toole qofku waa iga nabad helayaa. Qofkii edab daro ila soo raadsada oo aniga guriga igu yimaada istaaggaa ka ridaya. Laakiin qof media iisoo fadhiisto oo isku dayaya inuu mataqaanaa yani dee taaki ii dhigo, dee anugu maxaa iga galay? Banaankiisa wuxuu doonaa ha walaaqdo, waa iska sii soconaya sida caadiga, hore waa u soconaya. Anuu nolosha qofna uma joojiyo, qofna uma nooli. Booskaygana in yar oo xagtina ama in yar oo bannaan oo qof bini aadan uu geli karo, wallahi bilahi ma jirto. Nabad baa ku seexdaa, nabad baa kusoo kacaa, shaqadayda aadaa, waa ka imaadaa, waxaan kharbudi karaan kharbudaa, halkan baa soo fadhiisaa, waa idinka tagaa. Haddaa xataa live baan soo galay, 10 daqiiqaan ku jiray, waa iska tegey. Haddeerna waxaa laga yaabaa haddaba badato inaan xoogaa idinla joogo, idinka tago. Habeen dambe xataa ma soo galayo, shaqaan leeyahay, xaggee isku arkaynaa? Laakiin intaa hurdo iyo intaa shaqaysanayo, haddii istaaga la yirado kama xumi, waa caadi, waa soo dhaweynaya. Noloshu aslan ninka raggaa mucaarad wuu yeelan karaa, ninka raggaa mucaarad wuu yeelan karaa. Ha, nin raggaa mucaarad yeesha, laakiin ninka doqonkaa mucaarad ma yeesho. Waa ogahay qolal badan baa lagaga qaxweeyaa, waa ogahay qolal badan baa mataqaanaa aan kala wada, waxaas oo dhan waa la socdaa, waa ka dhirgsanahay. Laakiin aniga shaqadayda ma aha, shaqadayda ma aha, shaqadayda waa haystaa. Aniga shaqadayda ma aha, wax horyaal ma aha, futurekayga ma aha, meel aan mushahar ka qaadanaya ma aha. Laakiin waxa waaye dee dad raba inay mataqaanaa yani dee dadka ku qaxweeyaan. Anu laakiin qofna kuma qaxweeyo. Leefkayga caatadaa waan soo furtaa, waa iska tagaa. Soomaali Maxamedna markhaati bay ka tahay. Hadda korna dee waxaan idhi ammaan halaysiiy baa idhi. Waa maqlaysaan, waa wax recording oo duuban. Laakiin dee ammaan ilaa hadda waa laysiin laaya. Waxaa la rabaa in hiidka lay gaarsiiyo. Qofku muu soo hadla baa leeyahay, muxuu hadli laaya? Laakiin ma hadlayo. Dee kaalay idinku ii imaado, iga hadal siiya. Dee ma hadlayo. Kaalay intaa ii timaadaan isugu kay taga oo iga hadal siiya. Wallahi billahi maanaan u hadlay. Aniga sharafkayga anaa iskale, anaa ilaashanaya. Laakiin qof bini aadan wuxuu yidhi dee afkiisa waxba kuma noqonayo, dee ha iska hadlo qofku, maxaa iga galay? Qof hadlay dee waxaa la yidhi qofka hadduu hadlo maxaa iga galay? Anugu hal mid baa idin dhahaya, walaalayaal, fiiriya, eeg, habaar waxba idima taraayo, ha habaartaminina oo karaamada ha iska qaadanina. Aniga habaar waa laygu karay, waa laygu kari waayey, habaar waa laygu kari waayey, cay waa laygu kari waayey. Idinku bal ha karaama seegnina. Idinka intaas leedahay qof ceeb u yeela oo caaya oo aflagaaday oo meel usoo fadhiisa, bal idinku ha karaama seegnina. Anugu ma caytamaye, idinku bal habaarka iyo cayda iyo aflagaadada aa wadaan, bal idinku ha ku karaama seegnina oo noloshiina ha ku seegnina. Anugu ma caytamayo, ana afkaygaas waa ka nabad helaysaan, laakiin idinka ma laydinka nabad helaya. Hadda ka horna dee anugu codkaa waa gudbiyeyo, laakiin ilaa hadda ma arko waxay nabadgelin ma arko. Ma garatay? Subaxdii waa seexdaa, waa soo kacaa, istaaga la yiradayo subax walba. Qado iyo quraac baaba laga dhigayba, qado iyo quraac macal casho. Ya intaas soo jeedo un bes baa nabad qabaa. Mar hadda nolol qaybsi baa la dhahaa, laakiin markay dagaal timaado iyo istaag in la iska rido waxaas oo dhan, maskaxdaa la isticmaalaa. Qofka adoonan ku daynin, adoonan qofka mataqaanaa yani xumeynin, waa laga aamusaa. Waxaa la dhahaa hore u soco, legend, keep going. Qofkaas hadduu caqli leeyahay, qofkaas Wuu garnaqsanayaa, wuxuu is leeyahay wallahi qofka waa ka khaldan tahay. Hadduu qofkaas uu dee si kale yahayna, dee waa iskaga kaasii soconaya sida caadigaana. Biil baa u qoraynaa, biilkana waa diyaar. De aniga biilka waa iga diyaar. Intaa ka badanna dee anugu ma jecla inaan sii hadlo because hadalka saa iskuma fiicnin. Hadalka waxaa ka jeclahay aamusnaanta iyo deganaanta ayaan ka jeclahay. Haddeerna dee anugu dee waxa waaye waa ii jeedaan. Albaabkii hore intaa gargaraaci lahaa mid kalaan gargaraacday. Albaabada Ilaahay way furan yihiin. Kii kalaan gargaraacday, kii baa Ilaahay ii furay. Haddana qalanjaa wataa. Ha, my love, qalanjo, qalanjo, my love. Hadda gabar igu faaraysa haystaa aan beri laakiin anigu niyahow mar walba waxaan ku socdaa maskaxdayda iyo wixii aan u arko inay ii wanaagsan yihiin, ma garanaysa? Qofkan dantayda ka arko baan wax ku darsanayaa. Buul miyaa tuuraa? Okay, haye, Soomaali Maxameday, fiiriya, iqabsada. Haddaan khaldanahay waa khaldantihiin, waxaa iisoo qoraysaan. Buul baa idin tuurayaa, waa khaldan tahay baa leedihin. Halkanaa ku kala garnaqsanaynaa, waa ku kala xaajo goosanaynaa sida caadiga ah. Buul baa idin tuurayaa. Anuu inaan garnaqsado bes baa rabaa, laakiin inaan caytamo ma rabo. Qosolku waxa waaye waa saxan tahay oo ma khaldanid. Oohintu waxa waaye waa khaldan tahay. Oohintu waxa waaye waa khaldan tahay. Qosolku, ilma adeerayaalo, qoodhiin iyo xeradin, 4000 codeeya. Qosolku waxa waaye waa saxan tahay. Oohintu waxa waaye ma saxanid. Qosolku waxa waaye waa saxan tahay. Oohintu waxa waaye ma saxanid. Qosolku waxa waaye waa saxan tahay. Oohintu waxa waaye ma saxnid. Ilma adeerayaal, 4000 baa ku joogtaan. Qoodhin iyo xeradin iyo xiniintin, haddii aan khaldanahay iqabsada. Wallahi idinku iqabsada. Haddaan khaldanahay iqabsada, haddaan saxanahayna dee isaxa. Anuu qof qaladkiisana qaadan kara baa ahay, qof la sixi karana waa ahay. Anaana is sixi kara, idinkuna way sixi kartaan. Waxa martiidii ka ahay, ma qaldanahay mase waa saxanahay? Ma qaldanahay mase waa saxanahay? Haddaan saxanahay niyo qosolka, haddaan qaldanahayna ilma adeerey soo caaya. Inaa garnaqsado bes baa rabaa, anuu inaa caytamo ma rabo. Oohinta waxa waaye waa saxan tahay. Qosolka waxa waaye ma saxnid. Oohinta waxa waaye waa saxan tahay. Qosolka waxa waaye ma saxnid. Oohinta waxa waaye waa saxan tahay. Qosolka waxa waaye ma saxnid. Oohinta waxa waaye waa saxan tahay. Qosolka waxa waaye ma saxnid. Oohinta waxa waaye waa saxan tahay. Qosolka waxa waaye ma saxnid. Oohinta waxa waaye waa saxan tahay. Qosolka waxa waaye ma saxnid. Oohinta waxa waaye waa saxan tahay. Buulkaas halkaasuu kusoo gabagaboobayaa. Haddaa khaldanahay waa ay qabsan kartaan. Oohinta waxa waaye niyahow ma khaldanid, waa saxan tahay sida caadiga ah. Waa markii labaad. Markii horena 900 iyo dhowr iyo above, haddeerna 900 iyo above. Halkaa waxaa ka cad inaan saxanahay oo aanan qaldanayn. Waxaa kaloo kasii arki doonaa commentiskayga fiidiyoyada aan soo dhigay, weliba fiidiyogii hadda aan soo dhigay u daata. Hadda haddaa intaan lifeka soo gelin fiidiyogaa soo dhigay u daata. Haddii aan saxanahay iisoo qora.
Haddii aan qaldanahayna xaggaasaan ka ogaan karaa. Sidoo kale waxaa idiin sheegayaa, anugu fiir, mar walba inaan garnaqsado baa diyaar u ahay. Anigu ma caytamo mar walbana, wallahi billahi tallahi, anoo la caynayo Soomaalida iyagaa ii helin jirtay, idinkaa ii helin jiray, mar walba idinkaa ii helin jiray. Ha, sida caadiga ah mar walba wallahi idinkaa i sixi jiray, ii helin jiray, i difaaci jiray. Aaway difaacini horta? Naclaa sheedaa ku yaalay. Ah, Soomaaliya. Ha, of course, why not? Ha, wax walba iyagaa u jeeda, soo maha? Waa idin soo qabanayaa. Waa idin soo qabanayaa. Shaashadda milyan gaarsiiya. Wallahi haddaa milyan gaarsiisaan, wallahi waa idin soo qabanaya. Shaashadda milyan gaarsiiya. Heestaas intay dhammaanayso shaashadda milyan ku tuura, waa idin soo qabanayaa. Anugu leefka inaan kusii jiro ma rabo, mar dhow inaan ka baxaa rabaa. Habeen dambe shifti baan leeyahay, inaan seexdaa rabaa. Shaashadda milyan gaarsiiya, waa idin soo qabanayaa. Waa iswareysanaynaa. Ha, waa iswareysanaynaa. Shaashadda milyan ku tuura, waa iswareysanaynaa, kadib baa ka dhacaya. Shaashadda milyan ku tuura, biyaan soo qaada.